Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka suuqa kala iibsiga iyo heshiisyadii dhamaystirmeen iyo waxyaalaha soo cusboonaaday ciyaaraha iyo kulamada la dheelayo caawa iyo heshiisyadii dhamaystirmay dhammaantooda ilaantaas waxyaalihii soo kordhay idil ahaantooda waa idiin soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, intiina nala joogtay like noo saara, intiina nagu cusubna subscribe inoo dhaha, like-gana ha ka iloobina, sii share garee saaxiib adigoo la mid ah si aan u helno. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. 90% dadka na daawada subscribe inooma aha, saaxiibayaal, nagu dhiirigeliya subscribe inaad saartaan channelka. Aynu ku hormarno kulanka la ciyaarayo caawa, kulamada la ciyaarayo. Manchester United ayaa wareegga labaad ee Carabao Cup-ka u ciyaari doonto ee semifinalka. Kulanka ayaa caawa 5 saac ayuu dhici doonaa. Old Trafford ayuu ka dhici doonaa. Kulankii ugu horeeyay Manchester United ayay kusoo badisay 3-0. Nottingham Forest iyo Man United caawa waqtiga dambe ayay ciyaari doonaan. Caawa waqtiga dambe 5 saac 5 saac ayay ciyaari doonaan. Halka Man United sanadkan hogaanka ay u muuqato inay ku guuleysan karto koob. Koobka ugu horeeya u muuqda inay ku guuleysato waa Carabao Cup. Man United haddii caawa kasoo baxdo wareegani, waxay finaalka u bixi doontaa ama ugu tagi doontaa Newcastle, kulankaas oo ka dhici doona Wembley. Halka Barcelona iyaduna la ciyaari doonto Real Betis caawa 6 saac ama caawa 5 saac. La Ligana kulanka ugu adag caawa waa Nantes iyo Marseille. Lille iyo waxay ciyaarayaan Clermont Foot koox la yiraahdo, halka PSG iyadana ay u bixi doonto kooxda Montpellier. Aynu u gudubno wararka suuqa kala iibsiga iyo heshiisyadii dhamaystirmeen suuqa kala iibsigii xalay xirmay. Heshiisyada waqti dheeriya la siiyey, heshiisyadaas dhamaystirmeen waxaa kamid ah Enzo Fernandez. Enzo Fernandez ayaa 40 daqiiqo ka hor usoo duulay London, isaga iyo wakiilkiisa ayay diyaarad khaas ah soo qaateen, kusoo aadayaan London, halka Enzo Fernandez uu loo sii diyaariyey, halka Chelsea ay ku shaacisay baraheeda bulshada ama social media ay ku shaacisay xidigan inay si toos la wareegtay. Enzo Fernandez ayaa xiran doona nambarka shanaad, waa sida la saadaalinayo, nambarka shanaad ayuu xiran doonaa, halka Ziyech asigana uusan marnaba ku biiri doonin kooxda PSG. Heshiiskan ayaa chance ayuusan u haysanin inuu Hazard uu u ciyaaro ama uu ka qayb kaga noqdo kooxda PSG. PSG ayaa heshiiskan waqtiyadii ugu dambeysay khalad dhacay, dukumentiyada khalad dhacay awgeed heshiiskan dib u dhacay. Sidaas awgeedna way heshiiska awna Chelsea way ka dahday inay warqadaha contractiyada inay u dirto. Taasi daahitaankaas ayaa keentay inuu Hazard uusan ka mid noqon doonin marnaba kooxda PSG. Sidaas ayaa Hazard heshiiskiisa ku burburay. Waxaa la islahaa racfaan ayay ka qaadan doontaa PSG si ay u dhamaystirto heshiiskani. Heshiiskanina chance uma haysto. Aan dhehe Hakim Ziyech, aan dhehe Hakim Ziyech, heshiiskan ma noqon doono mid uu ku biirayo PSG. Vaz ma ahan, Ziyech waaye, cafwan. Taasi waxay tahay Ziyech inay kaga dhamaatay ku biiridda kooxda PSG, inay kaga dhamaatay oo chance dhan oo uusan haysan inuu ku biiro kooxda PSG. Heshiiskan waxay noqotay mid dib u dhacay oo zaaid u dhacay oo too late ayuu noqday. Aad bay ugu dahday inay Chelsea dukumentiyada dirto. Dhanka waxay ciladana waxay ka timaaday Chelsea oo mashquulkeeda zaaid ahaa. Halka xidiga daafaca Manchester United Alex Tuanzebe oo si amaah ugu biiray Stoke City, inta xilli ciyaareed ka dhiman ayuu u ciyaari doonaa. Dukumentiyada labada kooxoodba waa la wada saxiixay. Heshiiskan done deal waaye, official waaye, waa mid rasmi ah. Heshiiskaas ayaa dhacay. Joao Cancelo, markii Joao Cancelo ayaa la weydiiyey sababtaad Manchester City ugu soo baxday maxay tahay, wuxuu yiri waxay ahayd chance badan aa ku ciyaaray maan haysanin, waqti badan aa ciyaaranay ma haysanin.
Taasi awgeed waxaan qaatay tani ayaan qaatay. Plankana wuxuu imaaday ama qorshaha wuxuu imaaday markii aan weydiistay Pep Guardiola inaan kooxda ka tagayo. Hadalba kuma celinin, sidaas awgeed wuu ii ogolaaday. Bayern Munich waxay ahayd kooxyada markaa yaraad aan ku riyo jiray inaan maalin u ciyaaro. Hadeer chance waxaa u haystaa halkan, waxaa u imaaday chance badan inaan kooxdan aadka u weyn inaan kula qaato, wax badanna aan meeshan ku muujiyo, fursado badan meeshan ii yaalana aan ka heli karana, aan ilaa xil ciyaareedka ka dhimanna aan halkan si fiican ugu ciyaaro, farsamadeeda ama qaab ciyaareedkayga wanaagsan halkan aan kusoo bandhigo. Ayaa hadalkaas ayuu si toos ah mar uu saxaafadda la hadlayay uu yiri. Halka Tottenham Pedro Porro si rasmi ah heshiiskiisa dhan u wada u dhamaystirtay. Heshiiskan ayaa ku kacaya 40 milyan ayuu ku kacayaa ay ku iibsatay Tottenham. Xidigan garabka bidix, garabka midig ka ciyaara ayaa heshiiskan saxiixay, heshiis gaaraya June 2028. Heshiiskaas ayuu saxiixay ninkani. Ander Herrera ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Athletic Club ee ka ciyaarta La Liga. Andreas Pereira ayaa si amaah ugu ciyaarayay kaga imaaday kooxda PSG, si amaah ugu ciyaaraya kooxdan, haddana si rasmi ayuu ugu biiray. Wuxuu u saxiixay heshiis 2024-ka gaarayso. Ander Pereira ayaa si toos ah u iibsatay PSG 2019-kii. Keylor Navas asina haddana si amaah ugu biiray kooxda Nottingham Forest. Heshiiskii ugu weynaa abid ee Premier League, ninka ugu qaalisan Premier League, Enzo Fernandez ayaa hadeer kasoo deganaya London. 10-ka heshiis ee ugu qaalisanaa Premier League ayaa waxaa ugu soo horeeya ninka kani ayaa ugu horeeya. Ninkan score ayuu dhigay, scoreka qiimaha ugu sareeya ee qof lagu iibsado Premier League ah ama xidig lagu iibsado Premier League ayuu ugu horeeyaa hadeertaan. Xidigaha ugu sareeya ee qiimaha value, qiimaha ka jooga suuqa ee kooxaha Premier League ay iibsadeen waxay kala yihiin Enzo Fernandez oo kaga soo biiray Benfica Chelsea 2003 sanadkani 2023-ka, 107 milyan ayuu ku fadhiyaa. Halka Jack Grealish asina Aston Villa oo kaga soo biiray Man City 2021-kii, 100 milyan ayuu ku fadhiyaa. Halka Romelu Lukaku Inter kaga soo biiray Chelsea oo ku fadhiyaa sanadkii 2021-kii 120-kii 97.5 milyan ayuu ku fadhiyaa. Halka Paul Pogba Juventus oo kaga soo biiray 2016-kii qiimahiisana uu yahay 89 milyan. Halka Mykhailo Mudryk oo Shakhtar kaga soo biiray Chelsea 2023-kii 88 milyan ayuu ku fadhiyaa. Halka Antonio Ajax kaga soo biiray Manchester United 2022-kii, xilli ciyaareedka hadeer bilowgiisa, 85.5 milyan ayuu, 85.5 milyan ayuu ku fadhiyaa. Harry Maguire Leicester City to Man United 2019-kii 85 milyan. Halka Romelu Lukaku uu kaga soo biiray Everton Manchester United ee la soo wareegtay 2017-dii, qiimihiisuna oo ahaa 75 milyan. Halka Van Dijk asiguna uu Southampton kaga soo biiray Liverpool 2018-dii 75 milyan. Halka Jadon Sancho oo Dortmund kaga soo biiray Manchester United 2021-kii 73 milyan qiimihiisu ahaa. Xidigahan ayaa ugu qiimo badan Premier League, balse intuusan Benfica ay ka iibsanin Chelsea Enzo Fernandez, waxaa qiimaha ugu sareeya ahaa Grealish. Hayehee, nin lacag badan laga soo bixiyo meeshan kuma kaco.
Saaxiibayaal, soo saaba nin qiimo badan laga soo bixiyey Premier League, yacni taf kuma noqdo oo xidig soo shacbax ma noqdo. Hadda Romelu Lukaku wuu dhumay, Inter Milan oo dib ugu noqday waa la waayay. Paul Pogba performance fiican kusoo bandhigin. Antony waa aragtaan, Harry Maguire waa aragnay, Van Dijk ugu roon meesha tani, waxa meesha dhan ku jiro Van Dijk. Mykhailo Mudryk weli hal kulan le aragnay. Enzo Fernandezna waa arkaynaa. Grealish waaba dhumsan yahay asagana, waa arkaynaa wuxuu soo kordhiyo Enzo Fernandez kulamadiisa, waan arki doonaa asagana. Halka warar kaleeto hadeer soo kordhaya, Andre Ayew ayaa hadeer ku aadan London si uu ugu biiro laba koox Premier League ka tirsan. Waxaa loo badinayaa Everton inuu ku biiri doono. Andre Ayew ayaa ah free agent ama mid xur ah oo kooxda doono ku biiri doono, ku biiraya kooxaha dhinaca u furan, koox uu ku biiri doono arki doonaa. Hadeer London ayuu hadeer u duulay. Laba koox oo Premier League way xiiseynayaan. Everton ayaa loo badinayaa, laakiin kooxda kaleeto ilaa hadeer lama ogo. Chelsea ayaa lasoo saxiixatay wiil da'yar oo weerar ah oo lagu magacaabo Jamie Chai Morgan. Tottenham waxay kasoo saxiixatay Southampton ayaa kasoo saxiixatay. Xidigan wuxuu dhashtay 2006, 2006dii ayuu dhashtay. Wuxuu si toos ugu biirayaa akademiga Southampton ayay kaga soo iibsadeen xidigan. Agreementiga way wada gaareen, heshiiskan waa heshiis labada kooxood ba wada gaareen, laakiin ilaa hadeer wax saa usoo cusboonaaday ma arkin. Waa wiil yar asigana, kooxda labaad ayuu gali doonaa oo Chelsea. Halka Barcelona xidiga aadka u raadinaya, xidiga ugu shacbax, xidiga ugu sareeya ee Barcelona aad u raadinaysay oo suuqa kala iibsiga aad u raadinaysay, khadka dhexa Sofyan Amrabat ayaa taleefano kula hadlay waqtiyadii ugu dambeysay madaxda Fiorentina si ay u fasaxaan ku biiristiisa Barcelona, balse heshiiskan mid marna ma noqonin mid ku dhow, sababtoo ah Barcelona waxay rabtay inay 4 milyan ku qaadato oo weliba amaah ah, buy option ay kusii rabtay 36 milyan oo buy option ah, balse heshiiskani mid macquul ah ma ahan xagga Fiorentina, way diiday. Taasina macquul uma noqonin. Deadline waqtiyada ugu dambeeyay ahayd oo chance-ka u haysatay inay Barcelona xidigan qaadato, balse 36 milyan ayaa inay ku iibsatay ay rabtay. Fiorentina ma rabin xidigan inay heshiiska ku darto wax iibsasho ah. Manchester United oo dhamaystirtay heshiiska xidiga Bayern Munich Sabitzer, heshiiskiisa oo dhan waa dhamaystirmay, deal dhan waaye. Caawa kulanka caawa ayaa laga yaabaa inay Manchester United garoonka kusoo bandhigto, balse heshiiska wax walba dhinac walba oo dhamaystirmay. Marka Eriksen iyo asiga ayaa isku fiirineynaa qofka oo aad u sareeya. U fiirso, Eriksen wuxuu sameyn karaa pass per game-ka ah ama per game-kii ama ciyaartiiba passaska wuxuu sameyn karaa 55%, halka Sabitzer asigana uu sameyn karo 65% ayuu sameyn karaa. Passaska isku celcelinta ahna, halka Eriksen oo asiguna yahay 82%, halka 84 uu ka yahay Sabitzer, halka passaska final passka maaragtay oo third passka oo la dhahayo passaska dhaadheerka 20 20 ayuu ku fiican yahay. Labaduba way ku fiican yihiin, laakiin chance abuurista waa laga fiican yahay Sabitzer oo waxaa kaga fiican Eriksen. Halka per gamekiiba taabasho haddii la dhahayana ay taaban karaan, Eriksen wuxuu taaban karaa 71 uu taaban karaa per gamekii, halka uu taaban karo xidiga Sabitzer 83 per gamekii uu taaban karaa. Saaxiibayaal, wararka caawa halkaas ayuu ku eg yahay. Wixii soo kordha, saaxiibayaal, waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Wararka suuqa kala iibsiga badani waa wada xirmay, heshiisyo la wada sugaya ma jiro, heshiisyadaas gebi ahaantooda way wada dhamaystirmeen. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like dhaha, share inoo dhaha.
Intiina hore noogula joogtay, subscribe waa saarteen, waa mahadsantihiin. Inta nagu cusub, subscribe saara.